أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Videogan waxaa weeyaan vlog aan sawiray Arbacadii shalay daraad may ahayd, 26-kii bisha ayaan sawiray. Waan ka gaari waayey markaas aan videoga sawiray kadib in aan magaranaysa dhaqso idiin soo geliyo. Maalinta Arbacada subaxnimadeedii waanu quraacanay, banaankaan u baxnay aniga iyo Ilyas Muniir. Dhakhtarka ilkaha ayuu ballan ku lahaa oo aan geeyey. Kadib magaalada ayaan xoogay ku wareegnay. Kadib suuqii ayaanu tagnay oo waxyaaba adeeg aan guriga uu u baahnaa aan kasoo adeegnay. Marka ila daawada, meeshani waxa weeyaan Deera Mall, Durdur Mall. Halkaa waxaa ka muuqda Burj Omar, waa suuqii weeyaan. Halkani meesha moolasha ay ku yaalaan weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilyas Muniir ba wuxuu leeyahay, "Hoy, halkaa bus stop ayaa lagu sameeyey." Halkaa baabuurka Noohada uu kusii jeedo waa bus stop weeyaan. Marka maasha Allah, bus stop baa la sameeyey sida bus stopyada ay maaragtay wadamada reer galbeedka ah. Halkaas waa kaarihii, maasha Allah. Dhinacan gadaashii waxa ku yaala supermarketka Indhabirta la yidhaah amba National Supermarket la yidhaahdo. Marka waxoogay waanu lugaynaynaa, suuqa ayaanu maaragtay dhex maraynaa amba meelaha maaragtay dukaamada ku yaalaan iyo moolasha. Halkan waa farmasi. Meeshii dhinacan waxa weeyaan hoteelka Cali Jirde weeyaan. Farmasiga Turaale ayaa la yidhaha, wuxuu kamid yahay farmasiyada soo dejiya maaragtay dawooyinka. Isla mar ahaantaana dhinacan waxaan idin tusayaa qeyb ka mid a haddana suuqii iyo moolashii. Waa xaggaas, waxa mool cusub weeyaan dhinacaas. Kadibna halkan waxaa la yidhaahdaa, meeshan magac bay lahayd, talo maxay ahayd? Waa makhaayad aad caan u ah. Magaceedu muxuu ahaa? Harar miya, wax noocaasa ayaa la yidhaahdaa. Meeshan dukaamada dhinacan waxaa lagu iibiyaa kombiyuutarada, kamaradaha iyo waxyaabahaas ayaa lagu iibiyaa. Dhinaca kalena waxaa kamida dukaamada, talowkaas muxuu ahaa? Dhaqsaan kamarada wada, aniga laftigayga akhriskaba wuu idhibayaa markaan sidaa dhaqsaha u wada kamarada. Run ahaantii anagoo soconna oo meel yani suuqii u soconna, meelo aanu muraad ka leenahay waa arki doontaane, ayaan isidhi bal horta asxaabtaada magaalada wada tus inta aad maraysid. Halkaasi waa National Bank of Somaliland, albank alwatani, maasha Allah. Kadibna dhinacanna waxaa ku yaala hoteelka weyn ee maaragtay Dahabshiil, maxaa la yidhaha, magac buu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Damal Hotel weeyaan, maasha Allah. Halkaas waa shirkadda Samsung, waxay soo dejisaa alaab original ah ayay iibisaa oo Samsung ah, hadday moobilo tahay, hadday laptopyo iyo iPadyo iyo weliba mashiinada guriga sida talaagadaha, qasaaladaha. Kaasi waa Damal Hotel, maasha Allah. Suuqii ayaa loo socdaa, dhinacii Waaheen ayaanu u soconnaa. Marka baskan ayaa jidka maraya oo aanu ka istaagnay, waxaan rabnaa inaan jidka goyno, hore ayaanu u soconaynaa. Markan jidkii waanu goynay. Halkani waa Somaliland Museum hadda la sameeyey oo cusub, maasha Allah. Weli gudaha maan gelin oo weli gudaha maanu ka arkin, laakiin banaanka quruxda, maasha Allah, sida loo dhisay waad yaabaysaa. Allahuma baarik. Taariikhdii Somaliland iyo magaranaysaa, adugu waa museum, museumku taariikhda ayuu kaydiyaa, laakiin weli jaanis aan ku daawano oo aanu gudaha aanu gallo run ahaantii maanu helin. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, marbaan jaaniska aanu heli doonaa. Halkan waxaanu ku iibsanay muus ayaanu iibsanay. Gabadh waa gabadh, maasha Allah. Saddex waxaanu qaadanay, afar xaboo muusa. Way aragtay laba isku dheganaa, abuurta Ilaahay, laba isku dhegan baa jiray. Dabadeetana xabad ziyaada ay noogu dartay iyadoon hadlin, maasha Allah. Waan arkay in xabad ziyaada noogu dartay, shan bay nooga dhigtay. Lacagtii afarta ayay naga qaadatay, sababtoo laba isku dheganaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halkan waxaanu miisanaynaa waa garow, sareen amba qamadi saad u taqaanid, iyo heed oo ah markaasi daqiiqda bahalkan laga sameeyo oo markaa qolofkiisii wata. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa. Muraadka dhan ee aan maaragtay dhinacan usoo marnay wuxuu ahaa in aan alaabtan maaragtay halkaa tusbaxaygii baan gacanta ku sitaa. Waxaan taabanayaa markaasi, waxaan soo dhaweeyey kamarada, zoom baan ku sameeyey, sababtoo waxaan diidayaa xaajiyadaanu ka iibsanayno bidaacadan in la arko ayaan diidayaa. Iyada wejigeeda ayaan qarinayaa. Waxyaabahan waxyaabaha dabiiciga ah ee maaragtay dee cunto wadaniga loo yaqaano, maxaa hayday, galeydii, sareenkii, amba qamadigii, garowgii, waxyaabahaasoo meedhan. Marka waxaan isku soo shiitay halkan, waa la ii shiidayaa. Waxaa la ii shiidayaa marka maxaa ahayday, sareen amba qamadi iyo heed, weliba ta qolofka leh, iyo waxa la ii shiiday garow. Intaasaa laysugu kay shiiday. Wataa halkaasa ku arkaysaan, waa laysugu kay shiidayaa, sababtoo waxaan rabaa inaan ka samaysto, markaan intaas aan ka samaysto canjeelo amba maxaa ahayde, laxoox, kolba saad u taqaanid. Waxaan rabaa inaan ka samaysto muufo, waxaan rabaa in aan ka samaysto sabaayad, waxaan rabaa inaan ka samaysto ceesh, waxaan rabaa inaan ka samaysto roodhi. Wax walba oo mucajanaadkaasi, waxyaabaha roodhi, rootida oo kale inaan ka samaysto ayaan rabaa, sababtoo ah waxa aan rabaa daqiiqda cad keliya inaanan maaragta isticmaalin. Waxyaabahan way ka caafimaad badan yihiin, jirku dhaqso ma gubo. Maxaa hayday, waxaa ku jira fitamiino iyo brotiino iyo waxaa ku jira, magaranaysaa, yani waxyaaba brotiin iyo fitamiino iyo macaadin badan oo aan ku jirin daqiiqda cad keligeed ayaa ku jira. Calooshana way fiican yihiin, alyaaf bay leeyihiin, maasha Allah, fibers ayay leeyihiin, marka aad bay u fiican yihiin. Halkan baanu qaadanay, waanu sii soconnaa, waxaan raadinaynaa hadda, waanu sii rawaxaynaa, marka sii baxaynaa. Dhakhtarkii ilkaha Ilyaas ballanta kulaha waa ka dhammaysanay, ilaa suuqii dhinacan aanu usoo lugaynay. Markii hore taxi baanu ku nimi meesha dhakhtarka ilkaha. Meeshaasina dhakhtarka ilkahaasina wuxuu ku yaalay suuqa ayuu dhinac kaga yaalay, moolasha ayuu jaarlay ahaa. Kadibna waa nagan toos kasoo baxaynaa. Waxaan hadda raadinaynaa taxi. Talo taxi xaggeynu ka helaa baan taaganahay. Dhinacan ma u baxnaa, dhinacan ma u baxnaa? Suuquna waa cidhiidhi. Dadka maaragta wax iibinaya qof walba dhinac buu kaaga yeedhaya. Tagsiilahanaanu markaa weydiinay, bakhaar buu hortaagan yahay, dadku ay raashin badan ka qaadanayaan. "Dhaweeye nambarka ma noo gelin kartaa?" baan ku yidhi edo. Wuxuu yidhi, "May, idinma gelinayo dhaweeye." Yaa xaggee u socotaa? War xaggaan u soconno horta gadaalba lagaaga sheegaya. Horta nambarka ma gelinaysaa? May buu yidhi, gelin maayo, sababtoo ah dadka uu ka iibin, dadka halkaasi bakhaarka ka iibsanaya raashinka ayuu u qaadayaa. Kadibna dadka markuu raashinka u qaado, waxa ay kala heshiiyo ayay bixinayaan. Dhaweeyuhu marka wuu uga lacag yaryahay isaga, annagana uu noo fiican yahay because wuu lacag yaryahay. Kadib wuu naga diiday. Markuu isagu naga diiday, mid kalea noo soo cararay, nin keligii socda oo mala gaarigiisa meelahaas ku baarkin gareeyey. Wuxuu yidhi, "Xaggee u socotaan?" Wuxuu rabay inuu hubsado bal inaanu meel fog u soconno iyo inaanu meel dhow u soconno. Anna waxaan ku yidhi, "Dhaweeye ma gelinaysaa?" "Maya," buu yidhi. Bas haddaanad dhaweeye gelinahayn, adiguna iska tag, sababtoo anagu dhaweeyaan rabnaa, waayo anaga waxaa noo jaban dhaweeyaha. Ta kale, dhaweeyuhu waa waxaan dood iyo magaranaysa wax iga dhin iyo waad igu qaaliyeysiisay iyo waxba toona maaragtay hadal oo dhan uuna looga baahnayn. Dhaweeyaha wuu ku qaadaya, nambarkuu ku gelinaya, wuu ku qaadayaa meeshii aad tidhaahdid istaag oo maaragtay halkaasu safarkii ku xidh, waanu soo gaadhnay meesha iyadii. Markaad ku tidhaahdid wuu xidhayaa. Markuu xidho, nambarkaysa soo qoro halka lacagta lagu soo qoro ee systemka dhaweeyuhu soo qoro ayuunbaad bixinaysa adigiyo isaguba. Intaasa ku xukumantihiin. Hadday la yaraato, hadday adiga kula badato, intaasa ku xukumantihiin hadal la'aan. Bismillah, kamaradii waabay warwareegaysaa, sababto ah waan socdaa, telefoon ba wax ku duubaya, telefoonkana waan qarinaya inaan wax ku duubayo, sababto dadkeenu cuqdad bay ka qabaan sawirka. Waxay ku hana sawireen, ana kamarada naga daa, telefoonka naga daa. Actually gacanta si wanaagsan baaban markan ugu hayaa, laakiin haddana saasay tahayna may malaha si fiican uma hayo. Somehow waan qarinaya inaan wax ku duubayo telefoonka, sababtoo ah dadkeenu cuqda nafsi waxay ka qabaan kamarad wax la yidhaa, kamarad wax la yidhaa nafta ayaa ka dhacaysa. Hana sawirin, maxaad noo sawiraysaa dee, naga jeedi ay ka odhanaya. Marka laakiin waan ka xumahay, Show tallaabadaydii ayaa aad u dhaqdhaqaajinaysa. Waa arkaysaan markaan socdo waxaa aad u dhaqdhaqaaqaya sawirka ayaa muuqaalka ayaa aad iyo aad u dhaqdhaqaaqaya. Aad baan uga xumay, hadda un baan u fiirsaday inuu aad u dhaqdhaqaaqayo muuqaalku. Dabcan waa arkaysaan dhismaha dhinacyada, labada dhinac amba saddexda dhinacba ilaa halkaa soo jeedka waa suuqii cusbaa ee Waaheen. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, allahuma baarik, allahuma baarik, ayaa loo dhisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad yaabaysaa dee, waa suuq imika waa idinka arkaya, gawaadhidii baabuuradii baa dhex taagan, tagaasidii bay dadku qaadanayaan. Awal suuqu isku wada dheganaayo, meel walba maaragtay cidhiidhi bay ahayd oo berigii gubtay xataa dabdamiskii baa soo dhex mari kari waaye. Laakiin hadda maasha Allah waa suuq wanaagsan oo maaragtay dhismayaashiisu kala fogfog yihiin oo maaragtay jidad waasaca leh oo qofkii markuu adeegto markiiba taxi qaadanaya. Taxiganaanu anagu helay, ina yaroo dhalinyaro ah ku jiray. Waxaanu ku nidhi dhaweeye nambarka ma noo gelinaysaa? Haa buu yidhi, maasha Allah. Sidii baanu u kornay, allahuma baarik. Waa arkaysaan, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo u qurux badan yahay dhismaha suuqa. Weli cimaaradaha qaar, weli qaybaha qaar waa la dhisayaa, laakiin inta ugu badan suuqa waa la soo degay oo waa la dhammaystiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si aada u qurux badanna waa loo dhisay oo dariiq waasica leh, dariiqyo waasica oo baabuuradii dhex marayaan. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waanu sii rawaxaynaa, waanu sii baxaynaa. Adeegayagii wuxuu ahaa waanu meesha ka adeeganayna maanta magaalada aan siri fursad weeyaan, waayo badanaa suuqa dhinacan ma imaado. Marka maanta bacdamaaba Ilyaas Muniir dhakhtar ilka uu ballan ku lahaa, waxaan isiri alla ilahe fursad weeyaane, waxaad qaadataa bahasha la yidhaahdo heeda iyo garowga iyo alaabtii canjeelada sii qaado. Badanaa canjeelo ma cuno, cornflakes iyo caano iyo maaragtay roodhi iyo ceesh iyo waxyaabahaasaanu cunaa. Laakiin doorkan waxaan isidhi waxyaabaha caafimaadka leh ee maaragtay ku samayso canjeelo samayso oo waxyaabahaas maaragtay wanaagsan, garowga iyo sareenka iyo heeda iyo intaad wada shiidid ku samee markaasi laxooxda. Waxaan rabaa inaan ku tijaabiyo xataa sabaayadda laga sameeyo, talow siday noqon doontaa. Bal waan idiin soo sawiri haddaad rabtaan, insha Allah waan idiin soo duubi sabaayad lagu sameeyey daqiiqahaas kala duwan ee aan idiin sheegay ee sareenka iyo garowga iyo heeda iyo yaa marka daqiiq yaroo cad lagu daro, talow sabaayadeedu siday noqonaysaa. Way sabaayadda badana daqiiq cadun baynu ka samaysanaa, laakiin waxaa ka caafimaad badan waxyaabaha kale. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaalada Hargeysa waa arkaysaan. Waxaan idhaahdaa anu mar walba dadkeenu berigii horena waxay dhaqan jireen xoolaha nool, adhiga iyo geela iyo lo'da ayay dhaqan jireen dadkeenu, laakiin hadda waxay dhaqdaan baabuurada ayay dhaqdaan baan idhaa, maasha Allah, dadka magaalada jooga ugu yaraan. Haddaba intaynu ku kulmi doono videoyo kale iyo vlogyo kale, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Astawdactukum billah aladi laa tadiicu wadaacu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.